War degdeg ah: Itoobiya ayaa kulansiisay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay kulansiisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne iyo xubno ka socda labada dhinac ayaa kulan iminkan waxaa uga socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu yahay is aragti, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waa markii ugu horeysay ay kulmaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii loo doortay Madaxweyne Farmaajo talada Soomaaliya. Dhowaan waxaa casuumaad rasmi ah uu ka helay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, halka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaas uu u gaaray ka qaybgalka shir madaxeedka 33aad oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dad badan ayaa isha ku haya waxyaabaha ka soo bixi doona kulankan imikan u soconaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya.